مر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصين.
Qanaatu Alqisas Walxikma waxaa farxad weyn u ah inuu kuu soo gudbiyo taariikh Malaaximul Muslimiin.
ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaad ku soo dhowaataan xalqada saddexaad ee barnaamijkan kaga hadlaynay geesinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha waxaa soo martay mawaaqif aad iyo aad u adag. Dagaalkii Xunayn waxaa jabay asxaabta rasuulka oo goobta kaga cararay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale dagaalkii Uxud waxaa la jabiyey amarkiisa, asagana waa la dhaawacay. Taas kuma ekeen, balse suubanaha waxaa soo martay mawaaqif intaas ka sii adag. Suubanaha maalinkii Xunayn waxa uu muujiyey geesinimo wax loo dhigay aysan jirin. Goobta dagaalka waxaa ka muuqday suubanaha oo keliya. Baqasha suubanaha uu saarnaa waxaa liijaamka u haayay adeerkiis Cabbaas ibnu Cabdimudalib. Suubanaha maalinkaa waxa uu ku celcelinaya: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimudalib", taas oo macnaheedu tahay waxaan ahay nebi, taasna been ma aha, waxaan ahay ina Cabdimudalib. Ilaya cibaadallah, addoommadii Allow ii kaalaya. Suubanaha waxaa soo martay mawaaqif adag, waxa uuna kula dhaqmay geesinimo iyo dhiiranaan. Maalinkii Uxud waxaa ku soo baxay Ubaya ibnu Qalab oo ku qaylinaya: "Maanta haddii aan nabad galo, adigu ma nabadgelaysid." Balse suubanuhu waxa uu aalad ka qaatay Xaaris ibnu Simma, waxa uuna ku daray Ubaya ibnu Khalaf, taa oo u dhintay Ubaya. Sidoo kale suubanaha waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid a, suubanaha waxaa soo daba kacay nin reerihiisii dhan lasoo dhameeyey. Ninka waxa uu fursad ku helay nebiga oo geed hoos jiifa, seeftiisuna ay geedka u suran tahay. Ninkii waxa uu soo dhudhuuntay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabadeed seeftii ayuu gacanta ku dhigay. Nebiga waxa uu soo toosay iyadoo nin seef wata uu dul taagan yahay kuna qaylinayo: "Yaa iga kaa celinayo?" Suubanaha muusan argagixin ee waxa uu ugu jawaabay: "Allah." Marka waa ay ka dhacday seeftii, seeftiina waxaa gacanta ku dhigay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha ayaa ku dhahay: "Yaa iga kaa mancinayo oo iga kaa celinayo maanta?" Ninkii ayaa suubanaha waxa uu ka dalbay inuu iska cafiyo, oo waxa uu ku yidhi: "Noqo mid seef qaata kan ugu khayrka badanne." Suubanaha waxa uu ku yidhi: "Ma qiraysaa Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye?" Ninkii ayaa ku yidhi: "Maya, laakiinse dagaal aad adigu ku jirto ma kaaga hor imaan doono mar labaad." Suubanaha waa uu iska cafiyey ninkii. Intaa ka badan ayaa soo martay suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo aan lagu soo koobi karin hal xalqo iyo laba xalqo. Intaa waxa aan uga gudbi doonaa geesinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xalqada afaraad waxaan kaga hadli doonaa geesinimada ay muujiyeen asxaabta. Tan iyo xalqada afraad waa Cabduqaadir Axmed Kaabax oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.